Artur oo halkan uu ka maqan yahay, Mongooliskana ay nagu kordhiyeen canshuurta, waxaan ku khasbannahay inaan danaheena ka fikirno, sax soo maaha?
Maya, maya, mudanaha annaga wax khaladuu naga gala ma leh. Mudanaha maamulka si wanaagsan ayuu ugu shaqeeyey, waana ku qanacsannahay inuu maamulka sii hayo, laakiin tan aa keenteen maaha mid aan
Waxaan rajaynaynaa inuu asiga xilka noo haayo.
Dhammaantiin waxaad la socotaan annaga inaan sameeyayn wax qaldan. Mudanaha wuxuu sameeyaan waa wax saxsan.
Insha Allah, insha Allah, saasay noo ahaan doontaa.
Qof walbana waa inuu shaqadiisa raacdaa hadda.
Mudane Aatuur 10 sano ayuu meeshaa maamula, qof oo dhibaato u geystana male. Hadalkayga soo sax maan?
Waa saxan tahay, waa saxan tahay, haa, sax buu sheegay, haa.
Waad ogtihiin sanadooyinkii la soo dhaafay maangooliska inuu naga difaaci jiray mudan Artuur.
Waa saxan tahay, sax buu sheegay, haa, runtuu sheegay.
Asigaa naga difaaci jiray.
Haa, wuu saxan yahay, runta ayuu sheegay.
Waa saxantaha, waa saxantiin. Waayo, haddii sidaas tahay, canshuurta mangooliska nagu soo rogeen ninkaas muxuu ugu adli waayey?
Waa saxan tahay.
Waa sax, hadalkaaga sax weeye hadda sidii Waa sax hadal.
Sax waay. Arturaha aad sheegaysaa nin Mongooliska ka mid ah ayuu gacanta ka jaray. Haye, maxaad samayn doontaa marka? Ay, sax waaye, gacanasba gooyiba kaasi run waayba. Haye, nin gacan gooya hadhow muxuu noqon karaa anaga?
Waa sax weeye hadalkiisa hadda sidee.
Wallaahi anaa markhaati ka ahay.
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay Muqdisho Cable TV.
Markhaatiyaan keen.
Sax waaye arrinta, ato waaye arrinta.
Waa idin baryaa, idinka isdejiya. Idinkana waa idin baryaa, isdejiya. Artul Bey maalintaas wixii la gudboonaay oo keliya ayuu sameeyey. Haddana asiga waa uu maqan yahay, wuxuuna jiraa magaalada lagu magacaabo Konya, wuxuuna kala soo hadli doonaa arrimaha canshuurta oo idinka hadda ka cabanaysaan. Idinkana inaa cabsitaan looma baahna.
Arrinkaa sheegta waa arrin sax, laakiin waxaa loo baahan yahay sicirka hilibka in wax laga qabto.
Halka kiilo meel 3 dirham aa laga dhigo.
Runta waay. Waa sax, hadalkuu yidhi waa sax, waa in wax laga bedela.
Waxay doonaan ma iska sheegaan.
Dadka ma rabtiin inaad qaajo ku dishaan? Masaakiintan cad hilib ay cunaan inay waayaan miyaad rabtiin?
Halka kiilo hilib inaan 2 dirham iibsano waan isku raacnay, soo maahan?
Saan macquul gal maaha ya akhi.
Ilaahay dembigaan dhaafay gaarkay.
Intuu mudan Artur ka soo noqonayo, beecaas ayaa suuqa lagu kala iibsanayaa. Haddana guryihiina waa wada aadi kartaan.
Saa macquul maaha.
Ma aqbali karna ya akhi, mana yeelayna beecaas.
Ma yeelina, waan ka soo horjeednaa arrintaas ayada. Annaga.
Waad aragtaa, annaga maanta canshuurta ayaana lagu kordhiyey, taas annaga ayaa xalinay, laakiin ma isweydiisay beri waxa dhici doona? Ilantan maanta waana xalinay, beri ka warama marka?
Minkii shaqada hadda inay socoto ayaa wanaagsan. Mudan Artuur markuu yimaado ayaan wax walba ka wada hadli doonaa.
Insha Allah, markaas Ilaahay baana caawin doona. War ciidamada Mongooliska waa kuwanay.
Waxaan u malaynaa baaritaan ayay u socdaan.
War intaad soo gashaan qolka sirta noo gala ayaad rabtiin idinkoo nabad qaba inaad ka baxdaan, soo maha? Maxaad sugaysaa? Nimanka baabi'iya.